Xaflad heerkeedu uu aada u sarreeyey, mid la mid ahna horey aan loogu qaban wadamo badan oo Soomaali ay joogaan, laguna taageerayay dadaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ciidamada xooga dalka ay ugu jiraan dib u xoreynta dalka iyo ciribtirka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee jid iyo jahadiidka ah, ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah Helsinki ee dalka Finland. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa xildhibaanada Soomaalida ah ee golaha deegaanka magaalooyinka Helsinki iyo Vantaa, madaxda jaaliyadda Soomaalida wadankan Finland, inta badan haweenka Soomaaliyeed ee degan Helsinki iyo deegaanada ka agdhow, iyo qeybaha kale ee bulshada. Xafladda waxaa si nafhurnimo ah usoo qaban qaabiyey oo waqti iyo qarashba geliyey abwaan hal abuur Hodan Koomita Yuusuf Cumar, oo inta badan Soomaalida Finland ay ku yaqaanaan garab istaaga iyo fagaara ka taageerida dowladnimada Soomaaliya, horeyna loogu arkay qabanqaabada xaflado badan oo Soomaaliya guul u ahayd, sida dib u soo celinta badda iyo kuwo kale oo aan tirsamin.
Al-Shabaab xilli waxaa jiri jirtay kan kulu dhaweey walaalkaa ah xatee aadan magacooda aadan sheegi karin oo isleedahay ama meesha lagu jiraa, ma fahantay? Marka maanta inaa xoog u hadli karaan dadkeenni oo Shabaabkii meel lagu tuhunsan yahay, degmooyinka waaxyada laga soo qabanayo, magaalada Muqdisho ay nabad tahay, mataqaanaa dhulalkeenni ay nabad yihiin. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka oo dowladda garab istaagay, madaxweynaheenna sharafta leh Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraheenna Xamse iyo guddoomiyaheena baarlamaanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta beledkan magacay iiga baxsheen, waxay ii baxsheen Curadda Xashiiqa ii baxsheen. Wax i dhalo waxa uma dhaama, laakiin aniga Xasan Sheikh, qofka inaa adiga aa ku kalsoon tahay, dadnimadiisa aa taqaano, waddankeenoo burbur ku jiro, aabbe ilmo ku koriyey, wax ku baray, ilmo kale oo asiga dhalanne iftiin u noqday, wax baray, dugsiyaal u furay, kana go-an tahay nin aan qurbaha tegin ah. Maanta waxaa ugu mahadceliyaa madaxweyne. Insha Allah waa ku jeclaa, waxaan ku sii jeclaaday haddana markaa ra-iisul wasaare Xamse aa soo istaajisay. Yaa ra-iisul wasaare Xamse, nin daljoog ah, nin wax bartay ah, nin wax badan og ah dalka. Annaga qurbajoog ana ah, xilna in la isiiya xatee ma rabin. Sababtu waxay tahay musuq maasuq iyo qabyaaladba inta ka bilaabataa.
Dowladdii oo dhan oo instituutyada ay dowladda ka kooban tahay ayaa waxay wada taageereen, iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan oo annagana aan ku jirno oo la yidhaahdo Macawiisley, ayagana waxay wada taageereen qaranka in dib loo soo celiyo. Runtii waxaa maragmadoonto ah inaan caawa inta ka qirno xaflad xafladdan ka fiican oo la dhigi lahay ma jirto.
Salaan ka bacdi, annaga waxaan nahay qurbaawi, waxaan ku noolnahay qurbaha. Waa ogtahiin dhibaatooyinka Soomaaliya maanta, gabdhaha hooyooyinka qurbaha jooga dhibaatada haysato. Qof kastana dalkiisa oo qurux badan oo micnaha uu ku qanacsan yahay, xag diin iyo xag dhaqan iyo xag wanaagba intii la doono. Waana ku faraxsanahay maanta hawsha ka socota dalkeenna. Madaxweyne aad aan u jecelnahay, madaxweyne aad mataqaanaa qof waxbartay ah, madaxweyne mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed fahmi karaan in Ilaahay noo sahlay, waanu ku faraxsannahay.
Madaxweyne joogi kara qabow iyo filladii quruxda badneed ee dhaqaalihii ugu badnaa meesha dalka Soomaaliyeed uu lahaa jooga, gurigiisa geli kara, dowladda xagga ka indhee kara, soo awoodi karo, wuxuu yimid meel naftiisa halis u gashay marar badan. Waxaan rabaa inaa ogaataan taageeradan waa ka duwan tahay wixii kale. Markuu guulaysanayo oo kursiga imaanaya ma ah. Ninkan waa aragteen timahaasoo uga baxeen dadka Soomaaliyeed, timihii ku wareersan yihiin. Waxay ahayd maanta inay u sacbiyaan, ballad u xiraan.
Hodan Yuusuf Komito tiimkeeda, tiim culusaa tihiin wallaahi. Xaflad ka weynaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaad noo wacdiin. Wallaahi xaflad qiimo badan waaye. Weligay ani ma hadlin, laakiin waa isku dayaa caawa inaan wax yar hadlo, maadaama wadankeenii ee ka socota dib u xoreyn, qawaariijta laga xoreynayo.
Madaxweynaheena Xasan Sheikh waa ugu mahad celinaya.
Saala adligeed kulankan ay gabdhaheennu qaaligii soo qabanqaabiyeen waa kulan muhiima, waxayna caddaynaysaa qurbajoog haddaynu nahay say niyadeennu aanay u deganayn intuu dhulkeenni intay dhibtu ka jirto. Waayo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga ehelkiisiibaa jooga, hooyooyinkiibaa jooga, ehelkiibaa jooga. Waxa meeshaa ka dhacaa wayna wada dhibayaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geeri waxay ku fiican tahay geeljire, ninka geela raaca iyo qof aanad garanayn. Laakiin markaad qof aad garanayso ehelkiia laguu soo sheegay dhibi haysato, qof kastaba wuu damqanayaa oo damiir buu leeyahay. Markaa walaalayaal, haddaynu qurbaha joognay iyo haddii aynu gudaha joognaba, arrinkaa waa in meel looga soo wada jeesto.
Caawa meesha waxaan u taaganahay taageeradii madaxweynaheena Xasan Sheikh. 24 saacna waa garab taaganahay qawaariijta laga saarayo wadanka. Maasha Allah, hili home waa garab taagana.
Munaasabadan sida quruxda badan loo soo agaasimay, ay soo agaasimtay walaashay Hodan iyo tiimkeeda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad si nacsunteen casuumaadina aad ka aqbalnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaksi walba oo ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh. Waxaan maanta u nimid meeshaan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay shaqo badan bay qabatay, Ilaahay ha garab galo. Annagana macnaha waxaan ka rabaa inaan garab istaagno haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed Finland ku dhaqan. Mar walba macnaha dadka ugu horreeyaan nahay. Kulley hadda meel laga dhigay adduunka ma arkin, macnaha Finland meesha ugu horreysay noqotay. Marka qurux bay idiin tahay, walaalahay sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana garabkiinaan taagana, aad baad u mahadsantihiin.
Lagu taageerayo waxqabadka dowladdeena Soomaaliya, qaas ahaan mataqaanaa dadka madaxda ka ee saddexda ugu sarreyso ee ah madaxweynaha iyo labada guddoomiye. Labadoodana hadda waxaa lagu doorto waxay tahay oo mar labaad lagu doortay. Soomaaliya kamayna dhicin qof mar la doortay in mar labaad la doorto. Marka hadda waxaa noo caddaatay in Soomaaliya laga fahmay waxqabad.
Xafladan lagu taageerayay dagaalada lagula jira Al-Shabaab iyo go-aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxda qabanqaabada xafladda waxa ay meesha ku soo sharxeen cunooyin lagu soo xardhay sawirada madaxda dalka oo tuuto xiran, waxaana meesha looga dhawaaqaya heese dhiirigelin ah si qurba joogta Soomaaliyeed ay garab ugu noqdaan dowladda Soomaaliya, taas oo keeni karta in laga dawoobo xanuunka dheeraaday ee Al-Shabaab.
Ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.